Raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe iyo Dr. Alcarabiya iyo bahda dhammaan Team Duyo. Waxaan ku suganahay ama joogay maalmahan koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo hadda ka imaaday oo aan kasoo sameynaynaa howlo kala duwan. Haddana qalliinkan camaliyadda waxaan ku sameynaynaa neefkan lo'da ah. Camaliyadda waxaa loo yaqaanaa marka rumenotomy afka qalaad, af Soomaalina wuxuu noqonayaa yacni operation loo sameynaya neefka caloosha looga soo saarayo particleska ama mataqaana materialsku cunay ama baca ahaadeen. Sida loo wada soconno, lo'da way ka duwan tahay xoolaha kale. Waxay aragto bay laqdaa ama ay cuntaa. Waxa waaye carabkeeday ku leefaysaa oo laqaysaaba. Marka camaliyadan tiimkeena aan ku wada gelayno, insha Allah waxaan rajeyn doonaa in haddaan furno skinkii iyo musclekii rumenka aan u tagno, marka dambena aan soo tali doono.
Insha Allah.
Hadduu Rabbi idmo.
Insha Allah.
Aad aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi, iyo bahda dhammaan.
Maasha Allah.
Sharaf iyo tahay.
Doctoorka 2 maalin oo joogaa. Marka insha Allah maanta waa maalintii labaad oo Xamar joogo. Isla markiina waxaa waaye hawshii shaqadii waxaa waaye waa isla wadnaa. Marka insha Allah maanta saacana qalin ku sameynaa rumenotomy. Insha Allah la socda. Hadda waa before neefkii, hadda intaan qalin ku sameyn waaye. After wax ka soo saarna insha Allah soo bandhigi doonaa. La socda insha Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe iyo Dr. Alcarabiya iyo tiimkii kala bahday Dunya Veterinary. Waxaa camaliyadan ku sameynay sida marka hore aan idiin sheegnay ee neefka lo'da, qalliinkaasoo loo yaqaanay rumenotomy. Waxaa indhihiina ah oo marag markhaati ah inta badan inaan dhahno xoolaha saameyn bay bacaha ku leeyihin. Waa aragteena gobollada Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed waa inta badan camaliyaddan waa ku sameynaa. Maanta annaga caasimadda joognana waa aragteena bacahan saameyn bay ku leeyihin. Waa ka aragtaan, waa 35 kg neefkan. Marka hore waxaa loo maleynaya neef cayilan oo qurux badan, laakiin waa maxay? Muxuu cunay? Bacaha arkaysaa mucuna. Qofkii wuxuu u qabayaa marka neefkiisu inuu cayilan yahay, ila neef markii caloosha laga fiirinaya soo maaha, iyo dibtiisii waxaa leeyahay waa hilib buu leeyahay, laakiin waxaad arkaysaan baa laga soo saaray. Saameyn bulshada bayna ku leeyihin. Cabdullahi kusoo dhaweynaya.
Marka sacan saa ujeedaan waxaa laga soo saaray 35 kiilo. Doctor Cabdimajiid Diirsha Duwe aad u mahadsan yahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahayga subxaana wa tacaala na kulmiyey dhakhaatiirta dunya oo xoolaha. Annagoo waxaan sida badan aan iska fiirsanay aaladaha TikToka iyo Facebooka. Marka annaga oo xoolaha ay naga dhiban yihiin ayaa waxaan ka aragnay Facebooka dhakhaatiirta dunyo sida ay wax uga qabanayso xoolaha la-ana aan annagana u baahanay aanan ku raadinay si yacni farsamaysanna annagana aan ku helnay. Alxamdulilah, shukur al maantana waa is helnay. Sacan aad ujeediin anigaa iskale, ninka la yidhaha Shiina la yidhaahaa. Waa soo gatay bacda soo gadasho. Waxaan qiyaasaa in yani sacan bacda lagu soo bixiyey. Anna markii aan u dareemay in waxaa ku jira ay bac yihiin, dhakhaatiirtaan la wadaagay. Ninka niman kamid ahay igu soo dareen. Nimanka markii way yidhaheen ninkaan wuxuu kamid yahay wixii baca ku jirto, operation la sameyna, dhakhaatiirta xali la sameyna. Bacda 3 maalmood kadib mise 2 maalmood kadibna dhakhaatiirtii ay timid, operation lagu sameeyey ama sida u yaqaanay dadka camaliyo. Alxamdulilah, shukur alcaalamiin. Waxaasan kasoo saarnay dhakhaatiirta sida magaciisii Gaawi baan u naqaanaa annaga, laakiin waxaa la yidhaahaa Alcarabiya iyo Diirshe. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala, laakiin mahadda labaadna ayagaa iskale, because dadka qofka waxa marka uu soo barto in looga mahad celiyo oo lagu taageerin xaq u leeyihiin. Waxaana leenahay oon weliba dowladdana la wadaagi doonaa insha Allah, sida uu sheegay Doctor Diirshe iyo ay sheegeen bacaha in laga suuliyo waddanka waa sax. Haddaanaan bacaha waddanka laga suulino, xoolo ma la dhaqanayo. Marka saas waxaan leeyahay dowladdana ilgaar ha ku fiiriso shaqadaasna. Haddii waa shaqa iyada ay leedahay, dhakhaatiirtana way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.